Walaalayaal, saa u socotaan, Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo runtii taariikhi ah oo waqti ku soo aaday. Maanta oo 7da bisha Nofembar ah waxaa noo 30 jirsan rabo burburkii dowladda Soomaaliyeed markay naga burburtay. Waxaa nooga dhiman keliya hal bil iyo 19 beri ayaa ka dhiman maalinta ay Soomaaliyeed ay inaga burburtay. Waa dareemi kartaa 30 inta canugoo dhalatay iyo inta soo kortay iyo kuwa aan soo gaarin dowladnimo ee maanta jooga. Waa marxalad dhib badan. Madashan waxaa isku keenay oo saan la iskugu yimi waxay tahay walwal dadkii mas'uuliyiinta siyaasadda soo taabtay. 30 sano kadib maanta Soomaaliya inay khatar ugu jirto in ay ku laabato meeshii ay ka soo bilowday maaragtay 20 sano ka hor. Maxaa dhacay 30kaas sano? 20 sano oo ka mid ah waxaa la soo yegleelayey oo la soo dhisaayey oo lagu dadaal dowlad Soomaaliyeed in la dhiso ayaa lagu soo dadaalayay, laga soo bilaabo Carte iyo maaragtay Embagati, Jabuuti mar labaad oo hadda walaalkeen maaragtay madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe hore nooga soo hadlay, ilaa laga soo gaaro wakhtiga hadda la joogo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar akhriyo, raalliga ahaada. Waxaan aragnay xisbiga Ilays haddii aan nahay in dowladda maanta joogto ama madaxda maanta jirto ay ku xadgudbeen xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida in maaragtay waddooyinka ay ka xireen, safarada ay ka xayireen, isla markaasi ay ku caburiyeen inay aragtidooda si xor ah oo maaragtay muuqato ay u geystaan. Waxaan aragnay in maamul goboleedyadii lafdhabarku u ahaa dhismaha federaalka Soomaaliya in maanta ay dowladda ka shaqaynayso sida ay u burburin lahayd, ay maaragtay u baabi'in lahayd oo aynan u sii jiri lahayn. In la baal maro dastuurkii waddanka u yiilay ku dhaqankiisii oo maanta la raadinayo in la suubiyo kelitelisnimo cusub iyo digtaytarnimo cusub in Soomaaliya laga bilaabo la ilaalinayo. Waxaan kaloo aragnay in la curyaamiyey hay'adihii dastuuriga ahaa, labadii aqal ee baarlamaanka, hay'addii garsoorka qaranka, intaba la hortaagan yahay in la dhiso, maxkamadihii dastuurka la hortaagan yahay in la dhiso, labadii aqalna la curyaamiyey, shaqadoodii la hor istaagay oo maaragtay sidaa maqlayseen walaalihii hortay ka hadlay ay tilmaameen. Waxaan kaloo aragnay in xukuumadda maanta joogto aynan u socon Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah inay Soomaaliya ka dhacdo 2020 iyo 2021. Waxyaabahaas oo dhan markuu arkay xisbiga Ilays, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka shaqayno oon u istaagno sida loogu aroorin lahaa, la isugu keeni lahaa xoogaga siyaasadeed ee maanta waddanka ka jira, loogana wada shaqayn lahaa in ay dhacdo xasilooni siyaasadeed, in ay dhacdo doorasho, in ay Soomaaliya la daba qabto oo laga celiyo in meesha hore ay ku noqoto. Sidaas darteed ayaa lagu aasaasay xisbiga Ilaysna uu uga mid noqday madasha xisbiyada qaran ee maanta la daahfuraayo oo ay ku midoobeen lix xisbi oo ka mid ah xisbiyada maanta waddanka si gubeel gaar ah shahaadooyinka loo siiyey. Weliba waxaan sheegnay in xisbiyada kaloo dhiman aan ugu yeernay inay ka soo qayb galaan oo ay u furan tahay. Waxaa layskugu imaanayana ay tahay in laga wada shaqeeyo in waddankaani la badbaadiyo. Markab aan wada saarannahay waaye, ninkii naaquudaha ka ahaa haddii uu hoos ka duleelinayo inaan u wada istaagno in naaquudihi aan ka qabanno oo waddankaani markabkaas aan saarannahay baril ammaan uuna wada geeyo. Madasha xisbiyada qaran qodobo badanay u taagan tahay. Akhyaarta iga dambaysana way faahfaahin doonaan sidaan rajaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinka hormaro mabaadi'da asaasiga ah oo madashaana ay ka shaqayn doonto haddii Ilaah yidhaah. Waxaa ugu horreeyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in laga wada shaqeeyo inaan la dayacin hawada, biyaha iyo berriga dalka Soomaaliyeed, inaan midna la dayacin, midnimadoodana in la ilaaliyo.
Qodobka kale oo aan rabno inay ka shaqayso waxa ay tahay in sarraynta dastuurka iyo dhammaystirkiisa ay ka shaqayso. Waxaad ogtihiin dastuurka maanta jiro oo madaxweynaha hadda jooga lagu soo doortay madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka horna lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa keenay oo ka shaqeeyey oo hirgeliyey fatradii uu madaxweyne ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana ku mahadsan yahay. Waxaad dareemi kartaan fatrooyinkii la soo maray oo dhan waa kala duwanaayeen, waana kala dhib badnaayeen. Fatro waxaana soo martay dowladdu ay madaxtooye joogto, xabaddu nimanka dowladiidkaana dariishadda madaxtooyada ay ku soo dhacayso, waddada Maka Mukarama hoos aan looga daga karin, oo magaalo ama waddanka intiisa dhan bay nabaddiidka ay haystaan. Dadaa ka shaqeeyey, juhdi geliyey, xoog geliyey oo maaragtay Soomaaliya soo gaarsiiyey inay dhaqaajiyaan cadowgii dowladnimada u diidanaa. In dastuurka maanta aan leenahay kumeelgaarka ah la suubiyo waa laga soo shaqeeyey wakhtigii madaxweyne Sheekh Shariifaa laga soo shaqeeyey. Waxaa laga shaqeeyey wakhtigii madaxweyne Sheekh Shariif waxay ahayd in markii ugu horreysay 40 sano kadib Soomaaliya gudaheeda madaxweyne lagu doorto. Wixii ka horreeye oo dhan waxaa lagu dooranayay ama Jabuuti ama Kenya lagu dooranayay madaxweynaha Soomaaliya. Waa achievement, waa horumar la gaaray. Waxaa kale oo wakhtigaasi la gaaray waxyaabo kale oo fara badan hadda aanan soo qaadanaynin. Mabda'a saddexaad oo u taagan tahay waxay tahay xuquuqda asaasiga iyo xorriyadaha inuu ka shaqeeyo madashaan ay ka shaqeyso in la ilaaliyo, oo qofka Soomaaliga ah uu helo xuquuqdiisa asaasiga ah, ou safri karo, ou hadli karo, uu cabbiri karo wuxuu aaminsan yahay. Ma iga runsanaysaan asbuucan dhexdiisa nin waddankaana wasiir arrimo guda ka soo noqday oo u socdo aabbihiisoo Dhuusamareeb u socdo in eerboorka laga soo celsho? Idinku waxaa ogeedeen wixii hore keliya ogeedeen. Waxyaabaha noocaas ah dadka Soomaaliyeed ma fiirsan karaan, mana loo dulqaadan karo in qof xorriyaddiisa travelka loo diido oo ma aadi kartid magaaladaadii, aabbahaa ma u tegi kartid in la yidhaahdo. Waa wax aad u foolxun oo aanan filanaynin oo aanan u dhigan ma aragta. Marka ilaalinta xuquuqda asaasiga ah iyo ma aragta xorriyadda qofka muwaadinka in la ilaaliyo. Waxaan kaloo rabnaa in la dhiso siyaasad loo dhan yahay, siyaasad ani igu kooban, tiimkayga igu kooban, aniga intii ila shaqaysa igu kooban. Soomaaliya waa ka dhammaatay. Haddii xataa horey u soo jirtay tiimamka qaar ay soo suubiyeen, looma qaadan karo. Maanta waxaan aragnay tiimka ugu dambeeyey wuxuuna gaarsiiyey meeshii ugu xumeeduuna gaarsiiyey. Siyaasad loo dhan yahay oo dadku ka dhexayso oo ay wada fadhiistaan oo miis la wada yimaado oo wixii saxa laysku sheego, wixii qalada layska reebo ayay Soomaaliya u baahan tahay. Qodobka kale oo rabno inaan ka shaqayno oo ugu muhiimsan oo qodobaha ugu muhiimsan ka mid ah waxa uu yahay inay doorasho ka dhacdo waddankaani 2020, 2021. Hal sanaa ka dhiman. Waa maqlaysay ninka odaygaa horteen hadlaayay, halka sanaa dhib ku ah dadka Soomaalida inay sugaan dhibaatada lagu jiro. Marka ma dhici karto, mana lagu fikeri doono in doorashadaas waa u soo laaban doonaa doorashada. Sidoo kale ilaalinta nidaamka federaalka waa very important. Dadka Soomaaliyeed ayagaa isu tegey, ayagaa doortay inay nidaam federaal ah ay ku dhaqmaan. Annaga ma dooran, qof gaara ma leh, qof gaarana ma burburi karo, mana diidi karo. Haddii laga guuraayo xataa waxay u baahan tahay Soomaali inay isku timaado, ay ku tashato, ku arisato in laga guuro. Qodobka kale ee muhiimka wuxuu yahay in amniga la sugo, lala dagaalo nimanka nabadiidka ah ee maanta dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Waa maqlayseen ganacsatada inta ka hadlaysay in dadka ganacsatada ahaa canshuuro dabal ah dowladduna ay ka qaadayso, nabadiidkana uu ka qaadayo, jidgooyana ay ugu sii darsan tahay maaragtay. Marka in nabadda laga shaqeeyo, la ilaaliyo waa qodob muhiim ah. Qodobka kale ee muhiim ku ah madashaan waxa uu yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir inuu helo maamul oo soo doortay oo xor u yahay inuu helo. Magaalada Muqdisho maqaamkeeda waa inuu caddaadaa. Intaasoo qodob oo sideedda ah, laba qodob oo ka mid aan rabaa inaan kor istaago haddii aad jaanis siisaan idinkoo raalli ah.
Labada qodob hor istaaga waxay tahay qodobka doorashada 2020 iyo 2021 say important noogu tahay, ay muhiim noogu tahay, ay qof walboo Soomaaliya ugu tahay. Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay, saa hore u tilmaamay, dowladnimaa la dhisaayay. Waxaan isbaraynay in dowladnimadu iyo hoggaanka siyaasadeed uu ku hagaagi karo in ay ahaato nidaam dimuqraadiyeed ah oo qori isku dhiib ah, qof walba qof ka dambeeyo si nabad ah qoro la iskugu dhiibo. Waxaa ka soo bilaabnay Carto oo siduu noo sharxay maaragtay guddoomiyaha hore baarlamaanka, isla markaas kusuub madaxweyne ahaa Aadan Madoobe, laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Aadan Madoobe, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, intaba waxay ku soo socdeen 20kii sano lasoo dhaafay qori isku dhiib iyo dimuqraadiyad iyo waa laga adkaaday iyo sanduuqaasaa codkayga geeyey, meeshaasoo qof walba uu ku sabraayay. Maanta marka inuu mugdi galo oo uu mugdi na geliyo, doorasho ma dhacaysaa amase ma dhacayso, sidee u dhacaysaa, xoogag waddaniyiina suubsanaa asay meel iigu codaynayaan, gobolladan amniga aan tiraha asaan maamulkooda quuq gelihaa si loo dhaho nabad kama jirto ama dowlad sharciga ma ahan, Xamaraan ku qabanaa, Xamarna 3000aan ku diyaarsaa oo xoogaga waddaniyiinta ah. Arrintaasi waxaan u malaynaa horena waa looga hadlay. Madaxdeena qaranka sharafta leh in caqliga noocaas ah ay gadaal ugu noqdaan aaday muhiim u tahay. Soomaaliya burburka waxaa gaarsiiyey doorasho la'aan, waxaa gaarsiiyey qofka muwaadinka ah inuu dareemo inuusan xor u ahayn oo maxaq u lahayn in qofka asaga xukumaayo uu doorto. Taasaa burbur keentay, waana siyaasad fircooni ah. Fircoon ayaa ummaddiisa wuxuu dhihi jiray: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Aniga waxaa arkay basaa hudo hanuunka ah, aniga meeshaa u socda basaa sax ah. Hadda xooga waddaniyiinka basaa sax ah, Soomaali oo dhanna waa khaldan yihiin. Waa siyaasad fircooni ah, waana tiina dhaxalsiisay 30 sano waddankeena inuu burburnaado. Waxaa kaloo waddankeena burburka la gaarsiiyey oo siyaasadda noocaas la dhaxshiisa ka mid ah in qofkii ku yidhaahdo: "War waxaani ma fiicna, war waxaani waa saan sax ma ahan," in dad lacaga lagu siiyo inay meel walba ku caayaan oo orientation ay ka caayaan oo idaacado ay ka caayaan oo hadda Facebookaa jira ay ka caayaan oo la yidhaahdo maaragtay waa qaran dumis, waa dowladiid, dowladnimada adkaanayso, dowladnimaday diidan yihiin, maya qabiil isku taga waaye. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii Fircoon uu dhihi jiray ama nimanka Fircoon la mid ay dhihi jireen: "Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluuna wa inahum lanaa lagaa'iduuna wa innaa la jamiicun xadiruun." Haddaa idin macneeyay aayadaas Qur-aanka Ilaahay oo noo sheegay, waxay ahayd kuwaana waa koox oo yar, koox yar oo dibu socda waaye, koox yar oo hallaysan waaye. Ya annagana waa koox aan ka soo hor jeedno, shacabkii oo dhan aan matalohaynaa. Wa innaa la jamiicun xadiruun, annaga dhammaanteenna waa ka digtoonna. Waxaan rabaa madaxweynehena sharafta leh iyo tiimka la talihaayo hal mid inay qandiga dhigtaan. Soomaaliya siyaasaddaas fircooniga ah 2020 iyo 2021 kama shaqayn doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ma dhici doonto, ma dhici doonto xoogagu waddaniyiina inay ma aragtay dad soo doortaan. Dadka Soomaaliyeed annaga fikirkaan qabno kollay madasha mowqifkeeda doorashada iyo moodalkeeda way keeni doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan hor dhaco. Annaga axsaabaan nahay, axsaabaan rabnaa in wax lagu soo doorto. Ha la ilaaliyo 4.5, waxaan ka qabno ma leh. Hadday qowmiyaadka qaar ama dadka qaar ay u haystaan 4.5 haddii laga tago in ayaga kuraasta ku yaraahayso ama qowl hebel ay ka boobayso, 4.5 markaan hala ilaaliyo, laakiin mar dambe yaan la ilaalinin. Laakiin axsaab waa in doorasho lagu galaa, waa in magaalo walba axsaabtu ay doorashada ka soo bixisaa. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa in ay soo doortaan xildhibaanada labada aqal ee lasoo doorto. Qodobka dastuurka oo sharciga doorashada lagu soo daray oo looga boodayo qodob dastuuri ah oo dastuur ku qoran Ma la yeeli doono. Xataa haddii baarlamaan iyo dad lasoo isticmaalo, xoog lagu marsiisto oo laaluush lagu marsiisto, ma aqbaleyno, mana yeelayn haddii Ilaah yaraa, insha Raxmaan. It has to be clear, waa inay cad tahay. Waddankaani wuxuu ku socon karaa, horumar ku sii gaari karaa, nabaddiisa ay ku sii waari kartaa, uu meel ku gaari karaa in doorasho la galo. Laba mara aniga doorasho galay, sanduuqa laga adkaado raalliaan ku ahay. Marka saddexaadna haddii laga adkaado raalliaan ku noqonaa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynehena sharafta leh, sanduuqa oo iskool bulusiyo. Weliba markii doorashada ay dhacaysa, hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego. Musharaxiin fara badan oo isbedel doona isku timid waxay dhaheen: "Ma rabno iskool bulusiyo oo waa la musuq maasuqa, waxaan rabnaa airportka dhexdiisa conferencega naloo geeyo." Warqadaa la saxiixayay. Aniga horta waan diido, ma saxiixin. Oo markaas waxaan warkaya in booliiska Soomaaliyeed inta la qiibo tiro meel kale lala rabo in lala aado. Laakiin haddii shalay, madaxweynuhu, adiga aad taas u ololeynaysa oo musuq maasuq aad ka cararaysa, boob aad ka cararaysa, ma kula tahay maanta in laga aqbalaayo musuq maasuqaas iyo boobka noocaas oo kale ah? Maya. Sanduuqii caddaay oo aad ku qaadatay, ku qaado, raalligan kaaga noqonayna oo kula shaqayhaynaa. Waa ku qaadan weysay, raalli noqo. Sida madaxweynayaasha meeshaa fadhiyo gacanta ka qabo ninkii ka adkaada haddii Ilaah yidhaah. Qodob kale aan rabo inaan kor istaago wuxuu yahay qodob gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir bilo badanna waan ka soo hadlaayey, welina waa daba socdaa meelaha laygu sheego akhyaari. Gobolka Banaadir waa gobolka dowladnimada Soomaaliya ay ku taagan tahay. Waa laga hadlay, odayaasha hortayaa ka hadlay, dad badanaa ka hadlay, meelo badanaa uga hadalnay. Waxaan rabnaa, qabiil aan wax u rabnaa ma lihin, dad aan wax u rabnaa ma lihin. Dabcan dadaa degaan ahaan u leh, laakiin Soomaali oo dhanaa degan, qof walbaa degan. Dadka degan ee ama caasimadaan u yimid ama maanta guri ku dhex dhistay ama ku dhex nool oo dhanaa xuquuq u baahan. Dadka degaanka lahaa keliya xuquuqda uma baahna, Soomaali oo dhanaa u baahan xuquuqda. Nin odayaa wuxuu igu dhahay, waxaan la yaabuu yidhi, duduntaa aragteen oo dhurarka badan leh abooraa dhisay. Aboor dudun ma aragta? Dudun carrada abooraa dhisay. Waxaan la sii yaabuu dhahay, aboorkaas hal habeenuu ku dhisay dudunta. Waxaa yaabkaas yaabka sii daran ah in aboorka candhuuftiisa uu ku dhisay oo biyo iyo loo soo dhaamiyaysa in candhuuftiisa aboor ku dhisay dudun. Aniga hadda waxaan la yaabanahay Soomaaliya, xukuumadda federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo dhan, 18-dii gobolo oo dhan, gobolka Banaadir keliya ha ahaayoo masruufo. Miisaaniyada dejisatay, miisaaniyada dejisay 400 iyo wax la jiro, meel ay ka filahayso ama ay ka sugayso gobolka Banaadir aan ahayna ma jirto. Bal gobolladii kale oo dhan oo 18 gobol ahaa iyadaa lacag u dirto oo kabto. Soo wax lala yaabo maaha? Yaabkaas waxaa ka sii daran oo waxa lala sii yaabo ah gobolladii kale oo dhan inay maamul suubsadaan ay u ogoshahay, gobolka Banaadirna waxuma ogolo. Maamul ma laha, maya. Intaas waxaa ka sii yaab badan dowladda ay gobolka ay saas howlaheed ugu nooshahay ee haddana waxay ku haysaa caburin, jidxor, dil, inay shaqaysanayaan ganacsatadooda oo la yidhahdo ganacsataan Bakaaraha oo aan baanka rabsan noqon dowladnimo la heli maayo la yidhaahdo, in ayaga lasii cadaawsado, lasii maaragtay jidgooyo oo lasii dhibo, taasaa igala sii yaab badan maaragtay. Marka waxaan la yaabanahay dowladdeenna sharafta leh. Weli waxaan rabaa anaa ina xasuusiyo doorashadii lasoo dhaafay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanaa u tagay oo qaarkood inta fadhiyaan oo uu dhahay idoorta. Wuxuu ku tuhmayay inay gobolkan ka soo jeedaan. Wuxuu ku yidhi: "Aniga markii lay doorto, Banaadir istagaa hore ka magacaaba, Banaadir istagaa hore ka suubinaa," ku yidhi. Madaxweynayaasha iga horreeyey gobolkaana u dhasheen way ka baqaayeen.
Maamulada qaaraa dhibaayay. Aniga haddaa ay doorataan gobolka Banaadir, Banaadir isteedan ku dhawaaqaha ku yidhi madaxweynaha. Waxaan rabnaa halkaas ballan ha oofiyo, kuwa kale xataa waa u dulqaadaheennaa. Haddii kale waxaan noqohaynaa ninkii inta hal sacow lahay islaan gabar ka guursadoo sici siiyey. Islaanta waa indhool, caanihii sici laga maalaba asaa qaatoo haya, soo meel dhigtoo haya. War saciga ah, war saciga ah oo leeyahay, hooy sacaga waa kana waa leedahay la leeyahay, laakiin caanaha annagaa iska leh. Marka gobolka Banaadir dowladnimada dhowra waxaa ilaaliya. War waxaa dowladnimada la rabaa in la dhaho wixii ka soo baxana annagaala la yidhahdo meesha loo leexiyo. Niman yahayna ma qabato shacabka gobolka Banaadirna, shacabka gobolka Banaadirna ma qabato. Hal midoo dardaarana oo xasuusina aan waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheenna iyo tiimkiisaba, dadka gobolka Banaadir intaan ka badan ma adkaysan karaan. Dadkana in laga dabageeyo ma fiicno. Sabar walba xuduuda uu leeyahay, meeluu ku ogyihi uu leeyahay. Hadday dadka qaar idinkugu sheekeynayaan dadkaani magaaladaanay dhisteen inay duduntay diidayaan oo dhibkeeni ma karaan, wax ma suubi karaan, magaaladaanay sare ka dhisteen, xoolo yeesheen, inay wax dumiyaanay ka cararayaan, haddii laydinkugu sheekeeyey magaaladan 2009 iyo 7dii dadkii joogay dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaan ah soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmaha, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii u dambeysay ku guulaysan inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereyno magaalada hala burburiyo ma lihin, dowladda hala hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdooda ay leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay, waana ka shaqayhaynaa. Madashaana mabaadi'da ay u taagan tahay ugu muhiimsan tahay doorashadaasi iyo gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Doorasho la aadaayo mar damba ma jirto iyadoon gobolka Banaadir uusan tamthiil ku lahayn labada aqal ee Soomaaliya. Mana yeeli doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabnaa oon codsanaynaa oo ugu yeeraynaa dowladdeenna iyo baarlamaanka iyo inta kale Soomaalida oo gobollo joogto, meel walba joogto, inay u naxaan dadka reer Banaadir. Hal arrin oo dardaaran ugu dambeysa waxaan rabaa inaan siiyo saraakiisha iyo ciidamada iyo ragga amniga sugaayo. Waxaa ogaatiin amniga ina ilaalisaan waa waajib wadani ah, waa sharaf, waa darajo, waa qiimeyn, waana waxayna ku jecelnahay. Laakiin in laydinku caburiyo dad Soomaaliyeed oo xuquuqdooda raadsanaayo ma idinka hari doonto. Idinka haddaa isleedihiin shaqaan gudanayo waa laysoo amray, ma dhici doonto. Waxaa warigii kuu dambeeyey walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii gurigiisa weeraray ilaa niyo waa magacyadooda laga sheegay haya, dhibkooda laga tilmaamo haya. Haddaa sarkaal tahay, haddaa askari tahay, ma kaa harayso. Adduunyada haddii Xamar laga Soomaaliya lagula saaro waayo, adduunkaa lagula tiigsanaa. Haddii adduunka wax kaa qaban waayaan, dadka Soomaaliyeed waa dad isyaqaano, dhaqanay leeyihiin, qabaa'ilay leeyihiin, qaabkay kaaga soo doono karaan kaaga soo doonahayaan. Waxaan rabnaa in Soomaaliya madashaanu waxay u taagan tahay ma aha markaa intaasoo dhan sheegaayo, ma aha inaan colaad kula heyno. Mana rabno inay colaad ka timaado Soomaaliya, mana rabno inaan dhib. Ilaahay nooma keeno subxaana wa tacaala. Waana naqaanaa colaadda iyo dhibka meesha ummadda ay gaarsiin karto, laakiin waxaan rabnaa sabar walba xuduuda uu leeyahay. Dowladdeenna sharafta leh, dadka gobolkan ku nool xuquuqay leeyihiin, waxay leeyihiin waajibaaday gutaan oo qof kale gudata jirin. In xuquuqdooda dad kale haysan ay waayaanna wax suuragala maan haba yaraatee. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.